Ee qaraxa iyo Al-Shabaabta iyo Ictisaamta iyo AMISOM aan kaga dhuumanayo, ubadkaygu waxay igu baranayaanoo reerahaygu degan yihiin. Ninkii nabad ku joogi waaya waa layska saaraya, waa layska eriyaya, lacagtana waanu kaa jaranayna. Ilan isma bixin kartid, isma bixin kartaa. Walaa Ciisaan isbixin karan ii door la'aantii, walaa Samaroon baan isbixin karan ii door la'aantii. Waa taa, waa lagu kala tegey. Ninkaaga Samaroonow, intaad Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub intaad beriis ka sugayso, war weynaha bari, weynaha bari, caadilka bari, caadilka. Ilaahayow dowladna sii dheh, Ilaahayow dhibaatada naga dulqaad dheh, Ilaahayow Isaaqanaanu gacanta horsanayno, Ilaahayow aduguba yaga waxwaad siisa. Ilaahay barya, yaad Ilaahay baryi weyday. Horaanu idinku sheegnay, wax iska celiyaan idinku nidhi calanka reer baa iskale, anoo Isaaqaa iskale, wallaahi bilah, anoo Isaaqaa iskale. Dantayduna waxay ku jirtaa Ciise anoo la heshiiye. Samaroonay, waxba iga soo kordhin maysid, midh iguma soo kordhinaysid, waxna igulama joogtid, waxna igalama maqnid, wax aad haysataa ma jirto. Walaa ninkaa Jabuuti haysta ee markaanu tii Siyaad Barre is eryanaynay nala socday, ee markaanu Siyaad Barre ka saarinay dhulkayga noo hiilinayay, warkaasaan maantana u hiilinaynaa. War la isugu tegi maayo, war Ciise la isugu tegi maayo. War haddii dad laga hortegayo, war kuwan calanka buluugga ah iyo calankii Argentiin oo qallooca soo saartay, waar Isaaqow cadowgiina barta. Ciise cadow ma aha. Ma nin Ciisaaba calan buluuga kula yimi, mise naag Ciisaaba la baktee suwee wiiwii calan buluuga kula soo gashay? Maya, maya. Waxa meesha yaalla, dhibaatadu halkay taallo waa inaad aragto. Oo haddii ka waran halkaa finkaa soo baxo oo aad gacantan kala daweyso, hadda tanuu kaaga yaallaa finkii. Haddaan hurtan idiin sheegaya, tolkay baa tihi. Wallahi gacantan midig oo xanuun kaa soo baxay, finkaa soo baxo, ku barartay, haddaad tiraa tanan bandhays iyo dawo marinayaa, ka war, ma tanaa xanuunsanaysa mise tanaa xanuunsanaysa? Maya. Annagu Ciise dhib kuma aragno, xumaanna kuma aragno, siyaasadda iyadana kama soo horjeedo. Ilaa shalayto, ilaa daraato, ilaa tii ka horreysay, ilaa tii qiyaamaha, ilaa tii Nebi Aadan, Ciise waanu wada socon. Maalin qura nin Ciise oo qori noo soo qaatay maanaan arag. Maalin qura nin Ciise oo qadiyadeeda kasoo horjeestay ii door maanaan arag. Maalin qura naag Ciise ah oo nagu kaadiday maanaan arag. Bal idinku maxaad nagu soo kordhisaan? Waad nala joogteen ilaa tii Nebi Aadan, xataa garan maysaan reerkaad ishaystaan ku ekaada. Habar Jecladii bay laynayaan, Garxejiskii bay laynayaan, Habar Awashii waa laynayaan. Cid ay ka nabad helaysaa reerkaa tolka ama jirtay Gadabiirsi. Bal halka la doonayo in buugga lagu dhigaa waa meelahan. 40 kilomitir bay u jirtaa Jabuuti. Waa Salatan iyo balaayada salalaysa iyo Saylacdan weeye, waa Salaltan iyo Saylac wey. Waa khalad, waa damiir xumo. Ordoo qori qaata oo mindiya qaata oo naagihiina haddaad rabtaan keenshaliga kala baxo, Saylac taga. Waa ka kari weyn. Bangiga Somaliland baanu xadaynaa. Bangiga maxaa yaala? Wixiiba waxa laga dhigay digital baa laga dhigay, mobile baa wax la isugu diraya, lacag ma taallo, kombyuutarro yaryar baa yaalay. Waxaad gaadheen inaad xataa idinku wixiini gurataan. Warana ma bog baanu akhrinaa. War xeerka Isaaqna noo soo qora, xeerka Isaaqa hana loo soo qoro. Meeshan xeerxeer baa la ordaya, meeshan balaaya balaaya la ordaya, meeshan waa laysu guruf gaarufaynaya. War waxa loo socdaa Somaliland maaha, waxa loo socdaa Somaliland maahe. Somaliland awal baa maamul goboleed laga dhigay. Waataa maantana 5-tii milyan ee maamul goboleedyada la siinayay loo soo fasaxay Cabdiraxmaan Cire oo uu ka soo qaatay Xasan Shiikhe. Meesha loo socdaa waa Isaaq noloshiisa, noloshaadaa laga xun yahay. Yaa kaana ehlu iidoor intaad murqaansan tahay, intaad murqaamaynay ayaa laynoo qayilay. Mid kastoo cadowdii ku ahaa hoostaad soo gashateen, mid kastoo Soomaaliya u shaqaynaya hoostaad soo gashateen, kii shalayta ciidanka basaasaya hoostaad soo gashateen oo xilbaad u dhiibateen, kii documentariga ka samaynayey buugaagtiisaad iibsanaysaan oo halkaasuu idiin jooga, kii shalayta Ismaaciil Cumar Geele la fadhiyey wakaa maanta dekadda aad ku wareejiseen. Berritana futadiin iyo naagihiinna Isaaqow intaad murqaantaan Hawiye ku wareejiya. Intaynu murqaanno oo taqsiintaynii soo qaadanno oo kiniinadii la sheegi jiraad cuni jirteen aad cuntaan, berrita naagihiinna iyo raggiinna ku wareejiya Hawiye iyo Daaro. Ilaan wax kale idiinma hadhin, wax kale idiin hadhay. Burco airport ma laha, Boorama airport ma laha, Gabiiley hadalkeeda daa, Habar Jecle hadalkeeda daa, Ceerigaab iyo Garxijsiyo wixii meesha joogay guruf gaarufka hadalkooda daa, mid airport ma laha. Meesha waxaa laga dhigay waa dowlad ka shaqaysa Hargeysa dhexdeeda. Wixii buurta kala jeexan iyo ilaa ka soo gaadha Saaxil, meesha la dhaho Berberadan unbaaba dowladda Somaliland weligeedna joogta, weligeedna joogi doontaa. Kuwa halkanana xabaddaa la ysaga dhigaa, waa daanyeero.
Kuwa halkan aan ka soo jeedo Habar Jeclo la dhaho, suldaan ma laha, oo siyaasi ma laha, oo hogaamiye ma laha, oo mid caqlile ma laha. Carruurtoodii ayaa inta laga soo raray Dhulbahantay iska celinayeen ayaa lagu leynayaa Boorame iyo Salal iyo Saylac iyo meel siilka gacmaha lagu sito. Halkaasaa lagu leynaya carruurtii Habar Jeclo. Oday ka hadlaya arki maysid. Salaadiintii Habar Jeclo aroosyada Arabka iyo aroosyada Ciidagalaha iyo aroosyada Ayuubka iyo aroosyada Toljecle ayaa Hargeysa dee naagahay meheriya. War ma reer baa ku doortay Habar Jeclo la dhaho kurtin aanu ka soo jeedno, mise aroos baan kuu dirsan? Ma wadaad baa tahay mise oday reereed baa tahay? Shaqadii wadaadada inoo hayaanba, shaqadii wadaadada annaga salaadiintii Habar Jeclaa haysa. Naayaa heblaaye ma la mehersaday? Goosha waa la guursaday. Suldaankii Habar Jeclaa taagan halkan. Gabadh Arabaa nin guursatay Habar Jeclaa, suldaankii Habar Jeclaa taagan halkan. Sabaysti ayaa laga hadlaya, Habar Awal baa laga hadlaya iyo wixii dee Sacad Muusihii iyo Ciise Muusihii iyo naagahoodii baanu kanshiliyey u sidnaaba. War suldaankii Habar Jecla mee? Suldaankii Habar Jeclo mee? Waa kan arooska dee Toljeclaha ka qayb galay. Afar hotel oo waaweyn oo Hargeysa ah oo kuwa la seexda ah ee lagu baashaala ah ee TikToka la iskaga soo duuba ah waxaa iskale salaadiintii Habar Jeclo. Salaadiintii Habar Jeclo ayaa iskale hoteelada ugu dhaadheer Hargeysa. Wallahi Habar Jeclo salaadiinteeda iskale. Macdarada baabuurta lasoo dhigo salaadiinta Habar Jeclaa iskale. Burcana waa taa, caruurtoodiina waa taa Gabiley loo sii dhaafinayo iyo meel aynaan garanayno sele la dhaho balaayaha la silashiy. Ataa Samaroon baa dilaysa, dhuusaa lagu dilaya. Dhuus Habar Jeclo goormaa dhuusa lagu dili jiray? Habar Jeclay inagu ma islaanta cid kasta u jabtay baynu ahay. Islaan baa mar jirta, mar walba idinku soo celiyo. Haddii ay ku dhimato islaan kale kaga ku dhimato Soomaaliyeed, ay ku dhimato Muqdisho, Hargeysay ka dhex oon jirtay baa la yidhi. Allah ya talaaya, in adeertay walaashii saaxiibaday baa dhimatay. Mid kalaa Burco ku dhimanaysa. Ilaa maalin kasta qof naag baa dhimatay iyo nine. Mid kalaa Burco ku dhimatay, Allah baayay, way dhimatay heblaaye, waa jabtay. Mase waxaa loo bixiyey cid kasta u jaba. Meyd kastaba waa u oon jirtay. Naag Isaaqay ahayd. Isaaqo inagu ma kuwaasaynu maanta noqono? Islaantii baynu noqonay, cid kasta u jabaynu noqono. Gadabiirsi baynu u jabnay, Gudabiirsi aynu naqaanay, tii Siyaad Barana ina jaasuusayey ayaad maanta kensheliyada u sidataa. Annagu aan difaacayna, annagu maxaad ka difaacay? Mayagaa ku doonayaba? Qof aan ku doonayn maxaad ku fali? Waar Booramana uga taga, calankoodana meel lama tegayaanoo kule Etoobiyaan baa gumaysan doone. Kuwan Ilaahay gumaysigu adduunka u keena. Runtan idiin sheegaya, Gadabiirsi iyo kuwo Warsangeli la dhaho Ilaahay adduunkaba wuxuu u keenay in lagu cibro qaato, layska gumaysto. Habeenna Majeertan jiitaan, habeenna Isaaq jiito, habeenna Ciise jiidato. Waa tabtaas wey. Waa Warsangeliga iyo Samaroonta waxba kama qariya abtiyaashii xataano. Wallah dad iskantarooli kara oo isxakamayn kara oo siyaasad iyo mowqif iyo vision ma aha. Waa dad dad kale ku hoos nool, waa noole noole ku hoos nool wey. Maaragtay qofka bini aadanka, anigu dee timama malihiye, qofka bini aadanka ah markuu timaha dhiqi waayo injir baa gasha, injir ayaa gasha oo timaha ka galaysa oo garhka kaa gelaysa oo shiciiraha iyo kilkilada meel kastaba injir baa kaa galaysa. Ma fahanti? Waa noole noole ku dul nool oo Ilaahay ku dul risaaqayo. Wasakdaadii baa injirtii lagu dul risaaqaya. Waa tan cashuurteydii bay ku noolyihin, waxba nagama soo galaan. Deked male, airport ma leh, dukaamo fiican ma leh. Hantidii yareed iyo bangiyada waxaanu ku uruurinaynay cashuurtii ayay usoo yaaceen. Annaga Samaroon baa nala dhahaa. Annaga war Samaroonoo jooga, war tol xabiibaa tihiina jooga, war wax isku fala. War buuggan maxaa idinka galay? Idinku miyaydan wax qoran karin? Adigu nin Gadabiirsiyaa tahay, intaad buug nin kale ka sheekaynayso, intaad balaayo kale ka hadlayso, buugguu qortay kiisoo kale maad qoratid oo dhinacaa kasoo dhigtid. Markuu halka ku qabsada albaabka kasoo horjeeda, maa tiraahid naagihiinuna waa noo xalaal? Seegumay dhihin sodohda marka la mariyo halkaasoo subag lasii marsanay tolmakaan guruuba. Sodohdan xataa buuggan Ciisuuda caadi maaha. Sodohdii baa la daba saarayaa baa lagu leeyahay. Islaanteeda inanteeda qabtay isla doorasho Ilaahu. Bal ninka sodohdii u kacsanaya soo berina hooyadii kori maayo. Hadda waa sodohdii ilmaha yaryar ayayadood wey. Ninka sodohdii u kacsaday hooyadii ma ka nabad helaysaa? Waa ma jirto, ma jirto. Waa hooyo waysada kaama jirisa sodohda. Xaggaad ka keenteen dhaqankan? Idinkuna Samaroonay qorta buug, qorta oo annagana nagu soo dara oo waxaa taraan Isaaqow halkaa ku siigaysta xaafadahayna dhinac inaan iskaga sii siigaysanayna. Maxaa idin ciilay? Maxaa idin bahdilay? Waxay naagihiina wada qaylinaya. Annagii baad qori noo sidataani. Habar Jeclo baa dhagtaa lagu haya. Dhag yaa dhintay? Habar Jeclo baa la dilay.
War ma Dhulbahantaana dilaya mise Samaroon baana dilaysa? Sniper baa lagu leeyay, sniper ba ma naqaano anagu, Habar Jeclaano naho. Ilaahay naga. Maxaad u tegi weydeen Ciise? Maxaad ugu tegi weydeen? Maxaad anaga noo dilaysaa? War annagu inkaabaan idinla soconnay, waa annagaa idinka tagnay. Ciidankeena maanta sel waa laga soo saaray. Wax iska celi, ama waraf ha lagugu eriyado, ama xasiid futada ha lagaa geliyo, ama milixdaa Ciisuhu iibiyo ee dhoofiyo futada ha kaaga shubo. War inaanu kaa naxo, qof laga naxa ma tihidba. War maamul goboleed samaysa ma xuma, qabiil qabiil uma dowladeeyo. Waad ogtahay Somaliland waa lagu kala tegey. Ilaahay ow Isaaq wuxuu soo siisanaa siisii unba hambadaydiiba dee. Maxaa adhiga iyo riyaha siisanaa? Adhiga iyo riyaha iyo lo'da iyo eyda noo joogta Isaaqa la joogta, hambaday cuni lahaayeenba Samaroon baa cuntay. Lafta yaraad tuurto, aad hilibka ka dhammaysato, heedhe, iyadoo hawada sii maraysa mid Samaroon sii xaganayaan, midhuguma soo kordhiyaan, waxba kama faa'iidno. Wallaahi midh kama faa'iidno. Gadabiirsi reer kala dhaho Ciisahaasaa la qaatay, marna Yuhuudda noqonaya, marna gaalka noqonaya, marna Itoobiyaanka noqonaya. Nin Soomaali ku dhacdhaca maaha, oo nin Soomaali soo dhex gala maaha, oo nin Soomaaliya dantooda u ka shaqeeyaan u naqaano. Odaygaa Ismaaciil, Alla cimriga ha u barakeeyo caafimaadke, ninkaasoo dad xumeynaya manaan ah. Bal idooro maxaa idin waalay? Ciisaa la soo magacaabay. Hadda masiirkii hooyadabaa la magacaabi lahaa haddaan Ciise la magacaabin. Ciise miyaanu kan awoogan ku dhinacaasanahay? Bal Ciisahanaad maagayso, aad leedahay ma dego Jabuuti, ma dego Burco, ma dego Hargeysa, ma dego, hooyadaana ma degta waayo adiga meelaha kale. Isaaqna ma dego Awdal State, halkaana ma dego Dhulbahantaa dhinaciisa iyo Warsangeli. Ka guura xaafadaha ummadda, Ilahay u nabadgeliye. Haddaydan dadka wax la qaybsanayn, saddex kurtin baynu ahayn. Saddex kurtin waa Gadabiirsi iyo Harti iyo inagoo Isaaq ahayn iyo kaa Ciise. Ciise maalin qura xildhibaan miyuu ku weydiistay? Xildhibaan ma laha, oo wasiir ma laha, oo amaareeye ma laha, oo meelay nagu qabsadaan ma jirto. Ilaa tii Nebi Aadan Ciisena waana dul fadhiyey. Waxna nama weydiistaan, waxna nama dhahaan, waa noo soo xagaa. Maxay kaa faa'iiday? Har ninkaasaan la macaamilaya, dowladda Jabuuti baan iska maslaxanaya, taydaasaan u tegaya. Habar Jecladan iyo Garxajiskan aad laynaysana iska laa. Haddii raggii dhalay iyo dadkii ay kasoo jeedeen idinka ceshan waayeen, calankiinan yare afarta koona midabka ku lehna inaad irtaagta, annaga una nabadgeliya. Cid idiin baahan oo idin tabaysaa ma jirto. Somaliland cidna wax uma noqoto. Isaa qof uu wax u noqdaa ma jirto wallaahi. Imka Soomaaliyadaas soo Hartiyoo dhan may yaacin oo Dhulbahanta ma tegan oo ma jirteen, ma joogo. Ogaaga intii cagta dheera iyo soo kulli ma joogaan. Maxay u midoobi waayeen? Samaroon hadday tagtaba xataa midoobi maayeen. Ciise waa jooga, sideed xildhibaan buu ku leeyahay, mise toddoba xildhibaan, mise sagaal xildhibaan waa joogaan Ciise Muqdisho. Maxaa dadka la tabaya? Idinka maaha. Annaga Soomaali baanu nahay. War annagana loo baahan yahay. Ninka Isaaq iyo naagta Isaaq baa Soomaali caqligooda ah. Iyagaa midnimada ka shaqayn jiray ilaa Nebi Aadantan. Soomaaliya annagay nagu abtirsan jirtay. Idinka cid wax idinku falayso uf baa laydin dhahaya. Dhulbahantii waad aragtaa, kii Dhulbahantay abtiga intuu qorigay qaatay iga tegay dheero qaajaf qaajaf, intuu idilay oo i xidhay oo i qabsaday, yaa wax u noqday? Soo Warsangeligii la dhashay intuu maracad soo qaatay ismuukay soo dul taagin, iidoorow qaadkii baan u baahanahay, iidoorow Isaaqow Ceerigaab albaabka iga fursoy may dhahay. Bal yaa wax ku falay? Waa kuwa Dhulbahantay. Majeerteen baa jooga, oo Raxanweyn baa joogta, oo Jareer Weynaa jooga, oo Hawiyihii ukunta dabada iska gelin jiraa jooga, oo Ciisaa jooga. Ninka keliya maanta loo barooranayo waa ninkaa Isaaq iyo naagtaa Isaaq. Heerkaana Ilaahay idinma gaadhsiin, awowgiin idinma hiilin, baawar ma lihiidin, sideed wada dhashay ma tihiidin, oo sideeddaa Isaaq ee aan midna mid ka dhicin, midba mid buu ka waalayay. Mid baa noogu yara wadaagsano, waa Ayuub, waa ninka nooga soo duceeyey xaj. Ilaahay oo Isaaq, Ilaahay oo Isaaq dembigooda dhaaf, dee waa dhibeen, taasuu guray Ayuub. Ducadiisa Ilaahay waa aqbala. Gacan ku dhiigla maaha, oo futo ku dhiigla maaha, oo gus ku dhiigla maaha. Waka Ayuub baa noo duceynaya. Ilaahay oo Isaaqi dadka hantidoodiina cuna, cid haysatana maanaan araga. Ilaahay oo dembigooda dhaaf. Ducaa nagu socota. Toddobadii kalena.